Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali Gurey oo ka socda Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Dadweynaha adduun weynaha naga daawan doona, aada iyo aad ayaan idin salaameynaa, gaar ahaan TV-ga Somali National TV iyo Radio Muqdisho oo maanta halka nala jooga oo nagala qeybgelaya xafladda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee aanu ku sugannahay sanadka kan oo lagu qabanayo Bethel University, Arden Hill. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan dadka ku xidhan Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Sanadkan xafladdu waa ka duwan tahay xafladihii sanadihii hore, waayo coronavirus baa dhacay. Sanadkii hore laysuma iman, waxaanu ku dhignay online baa lagu dhigay xafladda, laakiin sanadkan maadaama dadkii aad ay u soo codsadeen, waxaanu ku dhigaynaa mee goobtii aan ku dhigi jiray sanadihii hore. Sanadka kan waxaa jira shuruudo badan oo ku xidhan soo gelitaanka aad soo gelaysid xafladda. Shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah inaad tallaalkii la timaadid, inaad la timaadid warqad caddaynaysa inaadan COVID-19kii aadan qabin, 12kii saacadood ee ugu dambeeyey aada negative ka tahay. Waxaa ku xidhan inaad maaskii, afxidhkii ama afdaboolkiigii aada soo qaadatid oo aada meesha soo geshid, si loo hubiyo caafimaadka iyo dadka meesha isugu imanaya kalsooni ay meesha u fadhiistaan, iyagoo markaas aan ka baqaynin cid corona qabta oo ay ag fadhiyaan. Taasna waxay keenaysaa in wajhadda hore ee xafladda laga soo gelayo, meesha xafladda lagu qabanayo, lagu sameynayo baadhitaan aada iyo aada u xoogan, taasoo la hubinayo qof kastiba inuu wato warqadihiisii caafimaadka uu kusoo gelaya meesha. Dadweynaha waxaan leenahay, online ka soo goosta tigidhada. Haddii aad timaadaan meesha goobta xafladda lagu qabanayo, dabcan waa saxmad weeyaan, 1500 meel ay isugu imanayso waa saxmad. Marka waxaa laga codsanayaa inay online tigidhada ka soo goostaan. Online baa idin jaban, faraq baa u dhexeeya markaad albaabka ka goosanaysid iyo markaad online ka goosanaysid. 10-ka doolarna save garee, saxmadda badanna save garee. Taasaana dhammaanteen aynu maaragtay caafimaad ka wada helaynaa, kalsoonina ku wada qabaynaa, dhaqaalahana aad kuu fiican inaad online ka goosatid. Dad badan ayaa isugu imanaya sanadkan, rugcadaa badan baa ka soo qeyb galaya, wariyaal badan oo hore aan u iman meesha baa imanaya, dad badan oo fanaaniin oon hore uga soo qeyb galin baa imanaya. Riwaayad sanawigii la qaban jiray ee sanadlaha ahaydna waa la qabanaya iyadana sidaas ayaanu ku qabanaynaa. Xafladanuna waa xafladdii sideedaad ee sanad guuradii Madxafka Hidaha Dhaqanka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, dhammaantiinna u wada diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.